Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Anigu ku hadlayo afka reerka anigu aan ka dhashay, si mug iyo miisaan leh waxaan u taageersannahay jabhaddaasi baxday oonu garab joognaa. Isku qadiyad baan nahay, isku doonni baan saarannahay. Haddaad guulaysataan, annaga guul bay noo tahay. Haddii aad guulaysan weydaanna, guuldarro ayay noo tahay. Wax walba waynu wadaagnaa, abtiyaashay. Markaa doonni qudhaan wada saarnano, waa idin garab joognaa. Maanta jabhadda waxaa ka muuqday arad fara badan. Waxaan u jeedaa hub badan kama muuqan, hub fara badan kama muuqan jabhaddaa. Mar haddii ay ku dhaqaaqeen, abtiyaashay, oo laylahaa reerkani uma diyaarsana inay jabhad sameeyaanay ka hoos baxaan maamulkani, maanta ayaad caddayseen inaad ka hoos baxaysaan oydaan doonayn maamulkani, ood haddeed toole sanka ka qabsateen. Annaguna sankaan idinkala qabsannay, waananu idinka naqaannaa. Maamulkani maamul xun weeyaanoo naasigii ka daran. Waxyaalaha aan maqlayay xalay waxaa ka mid ahaa inay guryaha ragga u soo qayilaad tagaan qoladooda security-ga oo ilaa 12-ka habeennimo fadhiyaan. Waxyaalaha aan maqlaayay ee runta, waxaan maqlaayay in habla Samaroona oo jeelka ku jira oo carruurtii laga reebay oo carruurtooda loo naasgeeyo, la geeyo oo naaska ay ku siiyaan jeelka Boorama, iyagoo loo xidhay inay yihiin Samaroon darteed. Anuu markaa Isaaq nacab iguma jiree, maamulkanaa maamul xuna oo nijaasa, maamul ka daran weeyaan kii naasiga say dadka ku hayaan ay u dhibaataynayaan. Annagu si fiican baan isku garanaynaa. Carabtu waxay tidhaahdaa: "As'al dabiib, laa tas'al dabiib, as'al mujarrab." Annagu waan isgaranaynaa iyaga. Raggii ay waaleen baan ahay inay qabiilkaygii xataa beddeleen ee Carab ilaa Binu Axmed Binu Haashim ilaa khulafaa'u raashidiinka ayaan la gaadhno kaga hadhnay annagu. Halkaas iyaguna xaggaa nebiga ka galeen, Quraysh ka galeen, halka dambana waxay ka baxeen Israa'iil ayay ka baxeen haddana. Marka annagu waan is ognahay. Marka waxaan leeyahay, Ciisow, waa markiinnii haddeed inaan garab joogsanno jabhaddaas oon u garab joogsanno logistic, hub iyo dhaqaalaba aanu garab joogsanno. Soomaali weyn inaan jabhaddaa la taageero. Dadka daalimiinta ay ku soo duuleen ee guryahoodii gubayaan ee hablihii xidhayaan, wax u hadhay ma jirto. Mar haddii dumarka ay gaadho, ninka fadhiya ee sugaaya waa dayuus. Ninka ehelkiisii iyo faamilkiisii iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii sidaa loo galayo ee hoos fadhiya, kuwaasi waa dayuus ayuu noqonaya. Waxa aan la yaabay ninka la yidhaahdo Brofesor Samatar, bikulli taqdiir wa ixtiraam. Waxaan mar hore ka dhagaystay isagoo leh Hargeysa dadku siday u eg yihiin waa filinkii Back to Future, dad cawlcawlan oo dacasita oo qowqaawan oo gaajoonaya ayaa joogu lahaa. Xalay baan haddana dhagaystay isagoo ammaanaya. Marka brofesorka ma waxbaa ka dhex hadla mise waa isaga waxa hadlayaa? Waxaa kaloo iga yaabiyey, wuxuu yidhi markaan dawladnimadeedii la soo noqonnay. Halkee dawlad? Ma dawlad Somaliland la yidhaahdaa jiraysa? Halkay ka jirtay? Iyaa madaxweyne u ahaa? Baarlamankeedu halkuu ahaa? Guddoomiyaheedu kuu ahaa? Halkay degganaayeen? Goormay joogeen? Waxaanaad sheegaysaan soo beentii oo cad maaha. Ma dawlad baa jiri jirta Somaliland la yidhaahdo? Hore halkanaan ka weydiiyey dadka Soomaaliyeed dunida ku nool ee afkay dooneen ha ku hadlaan oo iyaa garanaya dawlad Somaliland la yidhaahdo oo jirtay dunida? Wax sheega waa la waa nin Cafara oo reer Jabuutiya ayaa yidhi 5 cisho ayay ahaayeen maamul oo intay dawladda Soomaaliya ku biiriyeen 1-dii Julayna Soomaaliya ku biireen, laakiin dawlad ay lahaayeenoo la soo noqdaan ma jirine. Brofesor Samatarow, ma cid baa kaa dhex hadasha adiga? Waa arrin la yaab la weeyaan. Annagu si mug iyo miisaanle baan u taageersannahay jabhaddaas, jabhaddaasi dulmidiidka ah ee dulmiga ka kacday ee dadkii sidaa loo galay aad aragteen, Samaroonsa loo galaayo iyo Ciisaba. Wakhtigiinni way gaadhay aad ka bixi lahaydeen oo diyaargaroobi lahaydeen, aan isku biiri lahayn innagu, een jabhad wada yeelan lahayn, een wada guulaysan lahayn. Haddii ay jabhaddaasi guuldarraysato oo ay guulaysani weydo, dhammaanteen guuldarradu wayna gaadhaysaa. Marka Ciise, waxaa laydinka rabaa inaad gacan siisaan, gacan dhaqaale, logistic iyo hub iyo shidaal iyo dawo. Waxay u baahan yihiin waa in la siiyaa. Anigoo afkooda ku hadlaya beesha Ciise, intaasaan annagu diyaaranahay. Soomaali weyn baan weydiinaya.
Oon iyagana uga codsanaynaa inaad jabhaddaa taageertaan, ood af ku taageertaan, ood aadin ku taageertaan, oo dhaqaale aan ku taageerno sidii jabhaddii Khaatumo State loo taageero, ooy sameeyaan rikoodh cusub iyaguna rikoodhkii Khaatumo ay dhigtay mid ka wanaagsan inay sameeyaan baan rajaynaynaa, waayo Soomaali oo dhan baa idin garab joogta maanta. Waxba lalama qaybsani karo, waad ogtihiin maamulkani. Waa inaad maamulkani aad ka xorowdaan oo maamul aad leedihiin samaysataan, oo kuwa wasiirka doonaya iyo kan madaxweyne ku-xigeenka doonaya iyo kan xogayaha doonaya dhammaanba idinka ayaa samaysan oo heli. Idinkaa wax walba noqon ee iskaga hoos baxa reerkan. Aynu noqonno laba reer oo dawladda oo xuduudi ka dhaxayso. Laakiin systemkan iminka ka jira Somaliland lama noqon karno system aanu xuduud wadaagno. Marka hore systemkan waa in la ridaa. Systemkani waa system inuu dego loo baahan yahay, gobolkaba si nabad u timaado. Systemkani waa system aad iyo aad u xun oo dhaqan xun oo cunsuri ah. Systemkani marka hore waa in la rido, layskugu tago. Xisbiga Waddani baan yaan ku biira ciddii waddanka joogtaay, Waddaniga iska gala dhammaantiin si systemkani loo rido horta, waayo systemkani system lala noolaan karo, dad lala noolaan kara maaha. Waa kuwan Jabuuti jooga weeyaan ee dhaqaalihii Jabuuti muudsaday ee engejiyey weeyaan. Way engejiyeen Jabuuti, waa kuwaas weeyaan. Waa cadow kula walaala, waa cadow faamil kula ah, waa cadow gurigaagii jooga, waa cadow inaad wax noqoto doonayn, waa cadow xaasid kugu ah. Marka waa in la riday noqonaysa systemkani, waa inaan ridno. Ciise ahaan markaan idhaahdo, wax kal kursi kuma lihin. 13-ka kursi ee Awda leedahay dhammaan waa Samaroon, Ciise kuma jiro, waayo iyagaa u diiday. Magaalada Saylac ninka maayirka ka yahi waa Habarawal. Inta gobolee kale dadka maayirada ka yidhi waa dadkii u dhashay, laakiin Saylac ma jirto. Dadka sidaa innagu aanu naasnuujinayno, in dhaqaalaheenna siinayno, ee meel walba aan la joog nala jooga ayaa haddana ina neceb oo xasad inagu ah oo xumaan inoo haysta. Waxay inagu xasdayaan waa dawladnimada, wax kale maaha. Waa qarankan aan nahay weeyaan ee iyagu qaybta ka yihiin, ay baasaboorradii qarankeenna sitaan, ay lacagteennii qaadanayaan, ay darajadeennii haystaan, ay meel walba madax ka yihiin bay haddana xasad ku yihiin. Ay safaaradaha joogaan, ay meel walba joogaan ayay xasad ku yihiin oo ka xun yihiin. Wax kale oo innaga inagu haystaani ma jirto. Dadkii dagaalka la galay baan ahayn, maamulka SNM la galay baan ahayn, dagaalka kala qayb galay, hal kursi kama aynaan helin, askari kamaan. Caddaha haddaad tagto iyagaa jooga. Waxaad mooddaa inay ina kobaygareeyeen oo ina qabsadeen. Waxay mooddaa inay sidii rayingaa inoola dhaqmayaan. Marka waxaan ku qasbannahay inaan jabhaddaa ku biirno oon qayb ka noqonno oon dhaqaale ku caawinno. Horta dhaqaale, logistic, dagaal haddaad maqashaan waa logistic. Ciisow, u dagaal u diyaargarooba inaad logisticada bixisaan idinku, ood hubka bixisaan, ood rasaasta bixisaan, ood daawada bixisaan, oo shidaalka bixisaan, ood cuntada bixisaan, oo jabhaddan qayb ka noqotaan. Taasaan idinka codsanayaa inaad saas samaysaan. Annaguna mug iyo miisaan meel kasta oo la joogo diyaar baan nahay inaan garab joogsanno siyaasadda, inaan u garab joogsanno oon ka hadallo meel kastoo looga baahan yahay inaan tago. Anigu diyaar baanahay, walow kaana shiin haddii layga baahdo inaan diyaarad raaco, anu keligay ayaan diyaar u ahay si aanu uga guulaysanno oon iskaga xorayno systemkani ina qabsaday. Waa system ka xun naasigii. Naasigii way ka xun yihiin. Guryihii ragga ay guryihii xaasaska ayay soo fadhiisanayaan iyagoo jaad sitaa lagu leeyahay, oo gabadhii markay la hadli weydana way xidhayaan, iyada ilmihii kala reebayaan oo jeelkay ku ridayaan, oo ilmihii waa loo geynayaa, naaska halkaasay ku siinaysa. War waxaan wax la dhegaysan kara maaha. War Soomaaliya, waxaan inagala qayb gala oo siyaasad ahaan nagala qayb gala, oo dhaqaale ahaan nagala qayb gala, oo hub nagala qayb gala, oo dadkani dulmiga dul degay waa kii Laascaanood uu ka daran yahay. Hadhow too late bay noqonaysaa markay hubkoogii soo gurtaanay dadka ku laayaan ee ku barakiciyaan. Hanka laga hortago iminka, hanka iminka ha laga hortago, oo dowladda Soomaaliya ka hortagto, oo dowladda Jabuuti waa dadkeedii.
Dowladda Jabuuti waxaad reebataa maanta ma jirto. Waa maalintaadii weeyaan, waa maalintaadii weeyaan. Dadkani waa lagu soo duulay, waa la dulmayaa, waa la xasuuqayaa, guryahoodii baa loo dhex fadhiyaa. Waa inaad wax ka qabataan oo taageertaan, ood Ciise taageertaan, ood Samaroon taageertaan, oon xukunkani mar qura dhulka iska dhigno. Aad baan idin salaamaya.